Karibu na Dalxa Media, kama wewe ni mgeni weka subscribe.
Ku soo dhawaada Dalxa Media. Subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelkan. Assalaamu calaykum. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij xiisa leh. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa sheeko dhex madhay gabar iyo aabaheed. Sheekadaasoo runtii xambaarsan xikmad aad u muhiim ah. Gabar baa soo iibsatay telefoon qaali ah. Kadibna aabaheed ayaa ku arkay telefoonkii, waxaana ku yidhi: "Aabe, markaad telefoonka soo iibsatay, wixii kuugu horreeyay aad ku samaysay muxuu ahaa?" Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Waxa aan geliyey qolof sare oo telefoonka difaaca, kana ilaaliya inuu jabo." Aabbihii waxa uu ku yidhi: "Cid miyaa kuu khasabtay inaad gelisid galka?" Gabadhii waxay tiri: "Maya, cidina iguma khasbin, laakiin aniga ayaa ii difaacaysa inaan sidaas sameeyo si uu telefoonkaygu uusan iga jabin." Aabbihii waxa uu ku yidhi gabadhiisii: "Ma kula tahay inaad ceebaysay shirkaddii soo saartay telefoonka?" Gabadhii waxay ku tiri: "Maya, shirkaddu iyadaaba nagula talisay inaan telefoonka qolof sare gelino si uusan nooga jabin." Aabbihii waxa uu yidhi: "Waa tahay, qolofku miyuu qiimo tirayaa telefoonka?" Gabadhii waxay ku tiri aabaheed: "Aabe maya, laakiin difaac ayaaba u yahay telefoonka, inuu jabo buu ka ilaalinayaa, ileen haddii uu jabo waa uu qiimo beelayaa." Aabbihii waxa uu ku yidhi gabadhiisii: "Miyuu foolxumo u soo kordhiyey qolofkaasi telefoonka?" Gabadhii waxay ku tiri: "Aragtidayda maya aabe, qurux mooye foolxumo uma soo kordhinayo." Aabbihii intuu si fiican u jaleecay gabadhiisii buu ku yidhi: "Aabe macane, xijaabkuna waa sidaasi oo kale ee ku dheganow had iyo jeer."